Kitaabka Ilaahay buu gacanta saarayaa. War haddaad ballan beena gelaysa, maxaa kitaabka Ilaahay kuu keeyey inaad Ilaahay ku dhaarato? Ummaddan buu madax u yahay, markaasuu soo istaagaya ummadda horteeduu kitaabka baallaha goynaya, gacantana waa ku dhufanaya. Ma Ilaahay magaciisaad khalqiga ku khayaami oo dhiiranaantaadu heerkaasay gaadhsiisan tahay miya inaad Ilaahay magaciisa khalqiga ku khayaanto? Maxaa ka dhalanaya haddii ballanta dadka aad ku khayaanto? Fatazilla qadamun, lugtaadu inay simbirraxato markay sugnayd kadib. Halkaasaa waxaa kaa bilaabaysa diinxumo, halkaasaa lagaa gelayaa, lugtaa kuu fakanaysaa, diintiibaad ka tegaysaa, akhlaaqdiibaad ka tegaysaa, ilaa marka dambe halis aad gasho. Allah tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimka wuxuu leeyahay: waawfuu bicahdi illahi idaa caahadtum walaa tanqudu alaymaana bacda tawkiidiha. Markaad ballantaan, ballantaa Ilaahay baa iska lehe, ilaaliya, ha jabinina. Waqad jacaltum allaha calaykum kafiila, idinkoo Ilaahay damiin ka dhigtay. Waa laysu dhaaranayaa, Ilaahay magaciisaa laysugu dhaaranayaa, Ilaahay dartii baa laysku aaminayaa, Ilaahay baa damiin laga dhiganayaa. Waqad jacaltum allaha calaykum kafiila. Ma Ilaahay magaciisaad khalqiga ku khayaami oo dhiiranaantaadu heerkaasay gaadhsiisan tahay miya inaad Ilaahay magaciisa khalqiga ku khayaanto? Markaasaa Rabbi tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: walaa takunuu kaalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaasa. Ha noqonina sida tii xadhiggii ay soohday adkaysay dib u furfurtay oo kale ha noqonina. Waxay yidhahdeen mufasiriintu, waxay ahayd islaan nacas ah oo doqon ah oo gelinka horena xadhigga soohda, gelinka dambena furfurta. Tiiyoo kale ha noqonina. Wixii aad xidheen iyo heshiiskaad gasheen iyo ballantaad gunudeen dib ha u furina. Tattakhiduuna aymaanakum dakhalan baynakum, idinkoo heshiisyada iyo ballamaha idinka dhexeeya ka dhiganaya kuwa aad isku khayaantaan. Wuxuu u gelayaa heshiiskiiyo ballantaba inuu dadka ku khayaamo. Kitaabka Ilahay buu gacanta saarayaa. War haddaad ballan beena gelaysa, maxaa kitaabka Ilaahay kuu keeyey inaad Ilaahay ku dhaarato? Ummaddan buu madax u yahay, markaasuu soo istaagaya ummadda horteeduu kitaabka baallaha goynaya, gacantana waa ku dhufanaya. Markuu saa u dhaqaanana khayaano iyo laqda buu bilaabayaa. See Ilaahay kuu daynayaa tabaaraka wa tacaala? Ballanta aad gelaysaan aad khayaano ka dhigataan, isku khayaantaan, sababtu maxay tahay? Qoladii horeed ballanta kula jirtay baa kugu yaraatay, tu ka badan baad raadinaysaa ood ballanta uga baxaysaa. Qolaad xilfi iyo bahwadaa kaala dhexeeyey, qolaa ballan kaala dhexaysay, qolo kalaad maslaxadaadii ka aragtay. An takuuna ummatun hiya arbaa min umma. Tii hore intaad ballantooda jebisay baad taa aaday, calashaani way kaaga badan tahay, way kaaga maslaxa roon tahay, dantaadii baa xagga gashay. Waxaad u jebisay ballantii hore, markaasaad xagga u leexatay. An takuuna ummatun hiya arbaa min umma. Badnaanta iyo masaalixda iyo arsaaqda iyo waxani Ilaahay waa idinku imtixaanaya, wuxuu fiirinayaa saad samaysaan. Maalinta qiyaamadana waa laydinkala xisaabtami doonaa. Aayad kadib baa haddana Alla ku celiyey: walaa tattakhiduu aymaanakum dakhalan baynakum. War heshiisyada iyo ballamaha dhexdiinna ha ka dhiganina kuwa aad isku khayaantaan. Fatazilla qadamun bacda hubuutiha. Maxaa ka dhalanaya haddii ballanta dadka aad ku khayaanto? Fatazilla qadamun, lugtaadu inay simbirraxato markay sugnayd kadib. Halkaasaa waxaa kaa bilaabaysa diinxumo, halkaasaa lagaa gelayaa, lugtaa kuu fakanaysaa, diintiibaad ka tegaysaa, akhlaaqdiibaad ka tegaysaa, ilaa marka dambe halis aad gasho. Fatazilla qadamun bacda hubuutiha wataduuqu suu'a bima sadadtum can sabiili illah. Xumaanna aad dhadhamisaan jeedintii Ilaahay jidkiisa aad ka jeeseen darteed. Markaasaa Ilaahay waa sii wada, wuxuu yidhi: ballanta Ilaahay ha jebinina. Waxa Ilaahay agtiisa yaalaa ka khayr badan waxoogaaga adduunyadeed ballanta u jebinaysaan. Waxaa ka wanaagsan waxa Ilaahay agtiisa aad ka helaysaan haddaad ballanta ilaalisaan.
Intaasoo dhan maxaa laysu dabadhigayaa? In ummaddan lagu tarbiyeeyo akhlaaqda wanaagsan, dhaqanka wanaagsan, dhexdeeda inay ku dhaqanto, ummadahana inay kula dhaqanto. Ummadda islaamku waa ummatulcahdi waalmithaaq, waa ummad ballameed, waa ummad hadal leh, waa ummad qowl leh, waa ummad mowqif leh. Ummad laalaab iyo laqdaba iyo khayaano lagu yaqaana ma aha. Ha noqdo ciday ballanta la gelaysa, cidda doontaan ha noqoto. U fiirsada sida ballanta loo adkeeyey. Qur'aanka iyo sunnaduba waxay taqriiriyeen in walaalkaaga muslimka ah hadday gaal islaynayaan xaq inuu kuugu leeyahay inaad u hiiliso oo aad gaalka uga hiiliso. Laakiin Ilaahay masaluu ka soo reebay. Markaad u hiilinayso gaalka aad uga hiilinayso, haddii uu ballan kugula jiro, markaa muslimka uga hiilin maysa, ballantii baad ilaalinaysaa. Muslim iyo gaal baa ishaya, gaalkanna adigii muslimkaabuu ballan kugula jiraa, qayb muslimiinta ka midana way dagaalamayaan. Qaybtii muslimiintay wada dagaalamayeen baa ku soo codsatay oo ku tidhi: "War ii hiili muslimkiiyow." Gaalkanna ballan baad kula jirtaa. Alla wuxuu leeyahay: ballanta ha ka bixina, hana u hiilinina. Wain istansaruukum fi ddiin facalaykum annasr. Walaalihiinna hadday idin weydiistaan hiilo, u hiiliya, ilaa kuwa aad uga hiilinaysaan inay yihiin kuwa ballani idinka dhaxaysa mooye. Waa laga soo reebay. Nusuus badan baa macnaha ku tusaysa. Qisadii Abubasiir baa ku tusaysa, fi saxiixayn ku timid. Qisadan waxaa ku tusaysa Xudayfat bn Alyamaan iyo aabihii fii saxiixi Muslim. Xudayfat bn Alyamaan wuxuu leeyahay: dagaalkii Beder inaan ka qayb galo iima diidin, wax kale iima diidin, waxaan arrintan ka ahayn. Waan soo baxay buu leeyahay, aniya aabbahay Xusayl, annagoo nebiga u soconna sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Dhexda markaannu ku soo jirnaa waxaana qabatay Quraysh, gaaladii Quraysheed baa gacanta nagu dhigay. Markaasaa waxayna yidhaahdeen: "Maxamed baad u socotaan?" Waxaan nidhi: "Maya, uma soconno, magaaladaan u soconnaa, magaaladaan u soconnaa, Maxamed uma soconno." Markaasay ballan naga qaadeen, cahdi iyo ballan bay nala galeen inaanaa Maxamed u hiilinin, dagaalkana aanaan la gelin. Ballantaasay nagu sii daayeen. Waan soo tagnay, nebigaan u nimi sala allahu calayhi waali wasalam. Rasuulkaan khabarkii iyo warkii uga warrannay. Rasuulka Ilaahay, waa soo soconnay, inaan ku garab istaagnoo dagaalka kula gallaan u soo soconnay. Quraysh baase dhexda naga heshoo na qabatoo ballantaa nala gashay inaanaan kuu hiilinin, dagaalkana kula gelin. Ballantaana waa xambaarsannahay, sidaana waa u soconnay. Maxaa xal ah? Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ku yidhi: "Kaca, iska laabta, ballantoodaan u ilaalinaynaa, Ilaahayna waa u kaalmaysanaynaa. Allah baan u kaalmaysanaynaa dagaalkooda, ballantay idinla galeenna waa ilaalinaynaaye kac iska noqdoo dagaalka ka laabta. Arrintaasaa ii diiday buuhi dagaalkii Badar inaan ka qayb galo." Billaahi calaykum, bal u fiirsada qisada. Nebi Muxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi maalinkaasi rag buu u baahan yahay, aad buu ugu baahan yahay, leanna Quraysh bay ishayaan. Ragga dagaalamee la socdana waa rag aad u yar, 300 iyo dhowr iyo toban nin weeye. Gaadiidkay wataan iyo tiknikadoodu ay yar tahay. Qurayshina waxay ku socotaa 1000 ka badan bay ku socdaan, fardaha iyo gaadiidka lagu dagaalamayo u dhammaystiran yahay. Maalinkaa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam rag buu u baahan yahay. Wamaca dalika nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu ku yidhi Xudayfa iyo aabihii: "Ka callaabta, cahdigoodi iyo ballankoodaynu ilaalinaynaa, Ilaahayna waa u kaalmaysanaynaa." Hadday tahay gaal insaan loola dhaqmayo, ballantiisii loo ilaalinayo, ka warran ballamaha aad muslimiinta la gelayso? Ka warran ballamaha aad walaalaha la gelayso? Ganacsi baa idin dhex maraya, heshiis, ballamo keliya waxbaa idin heshiisyaa idin dhex maray, waxbaa laysku ogaanaya, waxbaa la kala saxiixanaya, waa dad muslimiin ah. Ballantii gaalada haddii Ilaahay halkaa saaray, kii muslimiinta ka warran aad la gashay, seed ku badbaadaysaa? Waa arrin halisa waay.
Saas daraaddeed ba waxaad arkaysaa dhaqankeenna maanta markaad u miisaanto, ku miisaanto wixii Qur'aanka iyo sunnadu ka warrameen, shataana maa baynahumaa, waa kala fog yihiin. Naxnu fii waadin wa hadyu nabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam fii waadin aakhar. Qiso kale Sunan iyo Abi Daawuudka iyo keyrkii bay ku timid, waana saxiix. Nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam xilligiisii bay dhacday. Ninka la yidhahdo Abu Raafic ayaa wuxuu leeyahay, waa saxaabi, xilligaasi qisadu dhacaysa gaal buu ahaa. Quraysh baa isoo dirsatay buuri, fariin bay usoo dhiibeen nebiga inuu gaadhsiiyo sal alla alay wasalam. Qurayshi markay soo dirsatay, Makaa laga soo dirayaa. Magaalada Madiine markaan imidoo nebiga arkay sala allahu calayhi waaalihi wasalam ayaa qalbigayga waxaa ku dhacay buuhi islaamnimo. Sidaa uu nebiga u arkayba Ilaahay qalbigiisa wuxuu geliyo ku sharxay inuu islaamo. Markaasaan rasuulka waxaan ku idhi buuhi, rasuulka Ilaahay ow, Ilaahay baan ku dhaartaye inaanan ku noqonaynin weligay, aana dib ugu laabanin nimankaa isoo dirsaday, waa islaamayaa waana kula joogayaa. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, anigu ballamaha ma jabiyo, ergada la soo dirsadayna ma xanibo oo ma celiyo. Ergay baa tahay, erga la soo dirsaday baa tahay, ergada anigu ma xanibo, mana xidho, mana celiyo, cahdi iyo ballanna ma jebiyo. Kac laaboo kuwii ku soo dirsaday ku noqo, waa Quraysh iyo gaaladii, ku laabo. Markaad iyaga u tagto, haddii waxa hadda qalbigaaga ku jira islaamnimo jacaylkaa uu ku sii jiro, markaasoo noqo. Abuu Raafic wuxuu leeya, waan laabtay, Quraysh baan ku laabtay. Dabcan fariintoodiibuu u gudbiyey, xilkoodiibuu gutay. Markaa kadib baan soo noqday, nebigaan u imi sal alla alay wasalam, markaasaan islaamay buuhi. Fiirsada, Ilaahay baan idinku dhaariya, u fiirsada. Diintu wataa, islaamnimo wataa, rasuulkeedii wataa, wakaa dhaqankeediina wakaa. Beentan ay gaaladu akhrinayso waxba kama jiro. Waxaa lagu leeyahay heshiisyada caalamiga ah, heshiisyada xuquuqda, heshiisyada nabadgeliyada kii dejiyey bay u danaynaysaa oo xoog badan oo ka daciifka ku cunaya andimo dawli ah, munadamaad caalami ah, heshiisyo caalami ah. War yaa kula dejistay? Yaa goobjoog aha markaad dejisanaysa? Yaa dhowr dowladoodoo adduunka mar waxoogaa xoog yeeshay baa wax walba intay dejisteen bay magaca mariyeen dawli caalami, iyadoo dhan waa wada khayaamo, iyaguna waa isku khayaamayaan, dadkiina waa ku khayaamayaan. Markaasay afka la gaadhayaan Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo diintan iyo dadkeeda. Cahdigii wakaa, diintannaduna wataa, rasuulkanagiina wakaa. Khawanada aan aqoonin cahdi iyo ballanta aqoonino,